Waxaa laga hadlay mas'alada ah, waxaa tidhi wixii la yaqaana in la gooyo waa bannaanta. Ibnu Malik Alfiyada wuxuu ku yidhi: waxadfu maa yuclamu jaa'izun kamaa taquulu zaydun bacda man cindakumaa. Horta waxaan waa xifdisanna alfiyada aad ujeedida kunka bayda waan ku akrinaya, kulligeed waan ku akrinaya. Wixii la yaqaan in la gooyo waa jaa'is weeye, wixii la yaqaan in la gooyo. Laakiin bilaahi calaykum inaad tidhaahdaan idib manaaqib ana alwaaxidu, inaad tidhaahdaan bilaahi calaykum ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi. Walu fiirsada, waaxid baanahay, fardi baanahay, kabiirun bidaatihi baanahay. Inaad tidhaahdaan ana alcabdu, inaad tidhaahdid Sheekh Cabdiqaadir hadalkan waxaa weye waxaa hadlayaa waa Nebi Maxamed, mukhaalato weeye aan qof kaaga horreeye yidhi. Midda ah xadiidkan aad tidhi samcigiisaa noqonaya, Sheekh Cabdilcasiis wuxuu yidhi gacantiisii baa gacantii Ilaahay noqonaysa. Yamin oo idinku gacan Ilahay maba jirtaa dhihi jirteena, goormaa ogolaateen gacan Ilaahay? Iisug waxaad tidhi gacantiisii baa gacantii Ilaahay noqotay. Ma noqon karta gacantiisu gacan Ilaahay. Waa xuluulkii iyo itixaadkii asaaka diidayseen. Waxa weeye Ibnucarabi baa wuxuu yidhi: alcabdu rabbun waalrabbu cabdun layta shicrii man ilmukallafu buu yidhi. Waa isgallay buu yidhi, addoonkiina Ilaah buu noqday, Ilaahayna addoon buu noqday, labadeeda kee la caabudayaa buu yidhi. Xaashaa lilah, itixaad iyo maxaa la yidhahdaa xaluul in Ilaahay bini aadamka uu galo mas'alo aan bannaan ma ah. Mas'alada marka culummadu waxay ku sharxeen, waxaad soo qabataa Nawawi Arbiciin Nawawi ku jira xadiidkuye, soo qabta culummadii sharaxday xadiidkaas, soo qabta kulligood waxay ku fasireen fi lxifdi waalta'yiidi waalmaciya wa huwa macakum aynamaa kuntum. Xadiidka saasay ku fasireen. Waxaan la daliilsanaynaa waa kutubtaas laftooda aad haysataana soo qabta. Nawawi baa yaalla, waxaa yaalla, ma garanaysaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wax idinka horreeyey waxaa tiri wax nooga horreeya male. Hadda waa wax daba go'an, wax daba go'anna ma ogolin. Waxaan rabnaa waxaa saaka waxaa tiri annagu qarnigii saddexaad baana. Qarnigii saddexaad ma ahan Abulxasan, waa qarniga afraad wey. Idinku qarnigii sideedaad ma nihin, annagu waxaan daba socnaa qarnigii koobaad wey, Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxa weeye marka shiikhaan ku wareejinayaaye, waxaan doonaynaa hadda ka hor baan doodno, waxaad tidhahdeen qur-aanka intee xa baa ku jirta, qur-aanka intee xa baa ku jirta, miyaan ka jawaabi karnaa? Masaa'il cilmi ah aan ka hadallo oo wixii aan ka hadlaynay oo aan ka doodaynay oo aan u ballannay oo 2 bilood aan ka shaqaynaynay aan ka wada hadallo, ilaa dad muslimaan oo Ilaahay ka baqaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakti baa igu socda walaalayaal. Horta midda koowaad, walaalayaasha waxaan weydiisanay sanadka kitaabka munaaqibka Sheekh Cabdulqaadir Jilaani lagaga qaatay. Jawaabtu waxay noqotay waa la xadfi karaa, sida mukhtasar Saxiixulbukhaari ba sanadka looga xadfay. Saxiixulbukhaari sanadkiisi waa la yaqaanaa isagoo mudawal ah, isagoo la yaqaana haddana in la xadfo lilikhtisaar waa bannaan tahay, laakiin kan xaggee buu ku yaallaa isagoo mudawal ah oo la yaqaano? Waataan weydiisanayno. Mar waxaa la yidhi waa la yaqaanaayo kanuu kaluu la mid yahay oo hiqa xadfay. Mar kale waxaa la yidhi sanadka waxaa sheegay Bayhaqi, Abu Nucaym, Qaadi Ciyaad. Waa hadalkii hore, sooma xusuusnidin? Tabtaasaa la yidhi. U fiirsada, Sheekh Cabdilqaadir Jilaani iyo Bayhaqi, Bayhaqi baa horreeyey. Sanadka see buu sheegi? Abu Nucaym iyo Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waxaa horreeyey Abu Nucaym, see buu u sheegi? Soo wax la yaab maa? 200 oo sano, 3 sano, 300 oo sanuu ka horreeyey. Wuxuu yidhi nin muxadisiinta ka mid a, waxaa markii yani xadiis aan waxba ka jirin ay noo keenaan, waxaan dhahnaa buu yidhi sanadka keena, sanadka marka noo.